Jenaraalkii Calaashaha nolosha ayuu ku cadaaban yahay markaan xanuun iyo sidoo kale garbihiisii oo cadaawad ay kala dhexayso markan ayaa iskugu darmatay. Weerar ayaa lagu qaaday halka lagu dabiibayo, waxaana la doonaya in loogu aargudo jenaraalka gacanta ugu jira dhinaca hubeysan ee SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen, xaaladda kusoo korortay magaalada Burco, rasaasta laga maqlay gudaha Hargeysa, hubka culus ee loo gudbiyey beesha la dagaalamaysa Sacad Yunis, Madaxweyne Firdhiye oo si deg dega kaga hadlay xaaladda dagaalka, tirada maxaabiista, dhaawacyada iyo kuwa jirkooda uu fiyow yahay ee gacanta lagu hayo. Xagee ayuu ku dambeeyaa Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah ee si soo taraya saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale militariga Somaliland oo mar kale abaabul dib u bilaabay sidii ay ku tegi lahaayeen Gooja Cadde. Xagee ayay saaka fariisin ku leeyihiin? Saddex arrimood ayayna lafdhabar kaga dhigeen duulaankoodan cusub. Waxaa sidoo kale warkeena aad ku daawan doontaan maxaa ka jira in 170 askari laga dilay militariga Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheegashada kooxda dowladda la dagaalamaysa iyo sidoo kale gaadiidka ugu badnaa oo ay soo bandhigtay oo ay cagta marisay. Dhammaan beebayaashii ciidankana waa la baabi'iyey. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka page-ka follow garee, muuqaalkan u share garee saaxiibada, aragtidaadana ha ilaaween. Aanu ku bilowna, waxaa soo ifbaxaya xaalad isi soo tareysa, taas oo ku aadan tirada maxaabiista ciidanka militariga Somaliland looga qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, iyo sidoo kale tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamadaasi, iyadoo weliba xogaha isi soo taraya ay muujinayaan in heerka khasaaruhu uu yahay mid si weyn u saameeyey guud ahaan Somaliland, gaar ahaan aagga ay kasoo jeedeen askarta dhimashada iyo dhaawaca ku noqday dagaalada ka dhacay gobolka Sool. Waxaana arrintaasi ka hadlay hogaamiyaha guud ee SSC, kaasoo ku dhawaaqay in Somaliland ay gacanta kaga dhigaan 218 maxbuus oo sida uu sheegay qaba jirkooduna uu fiyow yahay, islamarkaana aan ku dhaawacmin dagaaladaasi, iyadoo weliba 42 maxbuus oo kale ay yihiin kuwa dhaawacyo ah. Waxaana ku jira saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo uu sheegay in maxkamad lasoo taagi doono ayna galeen dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Sool, sida xasuuqii ka dhacay gobolkaasi ee lagu dilay islamarkaana lagu gumaaday dadka shacabka ahaa ee ku sugnaa gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo duqeymo si toosa loola dhacay. Jenaraal Faysal Bootaan ayaana safka hore fadhiya saraakiisha aan gacanta SSC ka bixi doonin ee la doonayo in maxkamad la marsiiyo laguna qaarajiyo gacanta Puntland. Dhinaca kalena, waxaa xogaha aanu helayna ay tilmaamayaan in hogaamiye Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye uu sidoo kale hogaanka u qabanayo qorshaha dadejinta iyo sidoo kale dhaqaajinta ee howlgallada cusub ay dooneyso SSC inay isku difaacdo. Mar haddii gacanta lagu hayo 218 maxbuus oo aan dhaawac ahayn iyo sidoo kale 42 dhaawaca, waxay sidaasi kaga dhigan tahay in Somaliland ay ciidamada SSC ay ka qabteen 200 iyo sidoo kale 60 askari oo ka mid ah ciidankii fadhiga ku lahaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaana sidoo kale arrintan ay muujisay walaac xooggan oo ku aadan jabka xooggan ee soo gaaray ciidanka Somaliland, iyadoo weliba tirada dhimashadu ay tahay mid meel walba daadsan oo aan weli la asturin meydadka. Waxaa intaasi sii dheer in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi uu si deg dega ugu wargeliyey in uu joojiyo isagay dani ugu jirta ee sida uu sheegay dagaalada uu abaabulayo ee ka socda qeybo kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Dhinaca kalena, magaalada Burco rag hubeysan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa waxay weerar ku qaadeen halka lagu dabiibayo Jenaraal Mahad Cabaashe oo kasoo jeeda SSC, balse Somaliland muddo Daacad u ahaa islamarkaana u shaqeynayay. Rasaas ayayna ooda kaga qaadeen guriga lagu hayo ee lagu baxnaaninayo, iyagoo weliba doonaya in ay u afduubtaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Waxaana la xaqiijiyey in sarkaalkan uu noqon doono mid loo qaareejiyo ama loo sii hayo Faysal Cabdi Bootaan. Xogaa isu soo taraya ayaa muujinaya in Dhulbahanti uunan haba yaraatee ku bedeli doonin Jenaraal Mahad Cabaashe Jenaraal Faysal Bootaan oo ay gacanta ku hayaan, maadaama labaduba ay dambiyo ka galeen deegaanada SSC. Ciddii Mahad Cabaashe afduubata waxa ay noqon doontaa mid loogu hambalyeeyo tillaabada ay qaaday. Xalay gurigiisa lagama seexan, iyadoo weliba ciidan culus la dulgeeyay islamarkaana laga ilaalinayo Habar Jeclo. Waxaa sidoo kale laga bedelay dhammaan ciidanka Habar Jeclo ee askarta ahaa militarigana ka tirsanaa, iyadoo weliba sidoo kalena ay isku gadaameen askar ka tirsan Habar Awal. Waxaana weli la qabaa walwal ah in askarta Habar Awal ee careysan ay madaxa ka toogtaan oo ay nolosha dhaafiyaan, maadaama uu kasoo jeedo beeshii jebisay ciidanka Somaliland ee Habar Jeclo iyo Habar Awal. Waxaa intaasi sii dheer in dadaaladan ay wadaan saraakiil iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan militariga Somaliland ay suurtagal tahay in xal loogu raadiyo arrintaasi, islamarkaana meesha laga saaro xaaladda Mahad Cabaashe. Waxa uu dalbaday in dalka dibaddiisa la geeyo islamarkaana laga masaafuriyo guud ahaan Somaliland, balse saraakiisha ayaa sheegay in lagula tacaali doono xanuunka haya magaalada Burco, halkaasoo uu ku xanuunsanayay saacadihii ugu dambeeyey. Tan iyo markii ciidanka militariga Somaliland ay jabeen ayuu isbitaalka galay, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Somaliland. Waxaana jira walwal iyo cabsi xooggan oo la xiriira in xaaladiisa amni ay tahay mid gacanta ka bixi doonta. Dhinaca kalena waxaa loo haystaa laba arrimood oo kale ah in ciidankiisa iyo sidoo kale ciidanka Garxajis loo arko inay fududeeyeen weerarkii ba'naa ee lagu qaaday militariga Somaliland ee lagu jabiyey ciidankooda. Waxayna u haystaan saraakiisha Garxajis iyo sidoo kale xubnaha Mahad Cabaashe in ay bixiyeen xog iyo qaabka loo weerarayo ciidamada, arrintaas oo ah mid si weyn hadalhaynteedu ay kaga jirto deegaanka. Balse Cabaashe iyo kooxdiisu ma uu arkin in ay taageeraan oo ay la saftaan SSC iyo sidoo kale maamulka Laascaanood, balse waxay ku dheganaayeen mar walba in ay Somaliland ka tirsanaadaan oo ay ka mid noqdaan ciidanka weli daacadda oo Somaliland. Si walbaba ha ahaatee, xaaladda magaalada Burco ayaa weli waxay tahay mid cakiran marka la fiiriyo doonista loogu jiro Jenaraal Cabaashe. Dhinaca kalena rasaas goosgoos ayaa laga maqlay magaalada Hargeysa ee gudaha Somaliland, iyadoo weliba laga walwal qabo inay gudaha soo gasho jamhadda Garxajis ee weli ku sugan buuraha Gacanliba ah, kuwaasoo doonaya in ay si degdega ku qabsadaan garoonka diyaaradaha iyo sidoo kale madaxtooyada, iyagoo weliba buurahaasi soo maraya oo si tartiib tartiib ah ugu soo gudbaya gudaha magaalada. Israsaaseyntan ayaana waxay abuurtay walwal xoogan saqdi dhexe, iyadoo weliba si deg deg ah ay ugu baxeen dhammaan ciidankii joogay qeybaha kala duwan ee fariisimada iyo furimaha ee saldhigga waa saldhigyada degmooyinka iyo sidoo kale guud ahaan magaalada. Dhinaca kalena haddii aanu eegno warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan xasuuq weyn oo ka dhacay deegaanka Caws Weyne ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kooxda dowladda dagaalka kula jirta ayaa sheegatay inay dishay 178 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, waxayna sidoo kale baabi'isay beebayaashii iyo gaadiidkii dagaalka ee ciidanka militariga Soomaaliya, iyadoo weliba dab qabadsiisay gawaaridii saanada iyo saadka siday iyo sidoo kale gaadiidkii dagaalka ee beebayaasha oo la arkayay iyagoo gubtay, islamarkaana ay cagta mariyeen guud ahaanba gaadiidkii iyo sidoo kale saanadii ciidanka. Waxaa ka badbaaday ciidan baqa ku diriiray islamarkaana u baxsaday deegaano kale oo xiga dhinaca degmada Ceeldheer, halkaas oo la gaarsiiyey, waxaana kooxdu ay bilowday inay si degdeg ah u baabi'iso hubka iyo gaadiidka ay leeyihiin militariga Soomaaliya. Marka laga reebo inay qoryaha ka furteen qaar ka mid ah gaadiidka dagaalka ee halkaasi fadhiyey, haddana kooxda ayaa u muuqata in ay tahay mid si degdeg ah u bilowday in ay baabi'iso guud ahaanba saldhigga iyo gaadiidkii yaalay.
Kooxo kala duwan ayaa la aaminsan yahay inay u fududeeyaan weerarada kooxdan, islamarkaana ay sidaasi cagta u mariyaan marka ciidanku ay fariistaan. Jabhaddan ka dagaalamaysa gudaha Soomaaliya ayaa waxaa maare looga waayay, islamarkaana ay ciidanka militarigu maareyn waayeen sida ay ula tacaali lahaayeen weerarada gaadmada ee ay aroorihii ku fariisiyaan saldhigyada militariga. Qaybta hoose aragtida inagu reeb kuna xirna wararka dhambaalka wararka. Mahad Cabaashe ma u qalmaa in lagu bedesho islamarkaana loogu aaro Faysal Cabdi Bootaan? Habar Jeclo iyo Habar Awal oo careysan oo ciidankoodii lasoo jabiyey miyaynan qaareejin karin? Xaaladiisii ugu dambeysana wadib ayaan ugu laaban doonaaye. Nabadgelyo. Dhambaalka wararka aragtida hoos noogu reeb kana jawaab su-aalahaas. Nabad.